Shirkadda isgaarsiinta ee Somtel Puntland ayaa magaalada Badhan ee gobolka Sanaag ku qabatay barnaamijka Mahadsanid Macmiil, oo ah barnaamij loogu talagalay in bulshada ay shirkaddu wax ku celiso. Waxaana abaalmarino kala duwan ku guuleystay qaar ka mid ah macaamiisha shirkadda Somtel Puntland. Abaalmarinadan ayaa isugu jiray aqal, telefoon iPhone 16 Pro Max iyo weliba telefoon kale oo Samsung. Munaasabadan oo ka dhacday degmada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa waxaa goob joog ahaa mas'uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo iyo weliba mas'uuliyiin sarsare oo ka socday shirkadda Somtel Puntland.
Waxaan ku casumi doonaa madaxda dowladda si ay noogu soo saaraan saddexda guulayste ee aynu caawo xafladooda martida u nahay. Waxaan ku casumi doonaa guddoomiyaha gobolka, wuxuu inoo soo saari doonaa qofka koowaad oo aynaan ogeyn meesha uu joogo. Waa sidii aan horey idinku sharxaan u malaynayaa, Puntland oo dhan buu joogaa caawa. Puntland waxay marti u tahay magaalada Badhan. Qof waliba meesha uu joogo ma naqaano, laakiin waxay noo soo saari doonaa guddoomiyaha. Guddoomiye, qofkan aynu soo saari doonaa wuxuu ku guulaysanayaa iPhone 16 Pro Max oo aan noocii ugu dambeeyey iPhone-ka. Waxaan rajaynaynaa martida caawa inay ka mid noqdaan guulaystayaasha insha Allah. Bismillaah, waa wareegaya, waa idin muuqdaa waan u malaynayaa. Wuxuu dhex marayaa nabaradii oo dhan, marka aynu u samirno. Guddoomiye, nambarkaa u ah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guulaystaha waxa weeye fura 66 oo ah furaha Puntland, 73 24 26 3 baa u dambeeya lambarkaas. Marka waa in la waco si aan u ogaano qofka sitaa kan uu yahay, insha Allah.
Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Lambarka waxaa weeye 66 66 76 80 iyo waxaa weeye 66 76 87 181.
Ma dhacayaaba? Guddoomiye, dhacayaa, waad la hadlaysaa, waad isu sheegaysaa inaad tahay xafladdaas ay marti ku aad marti gelisay caawa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane, waxa weeye magaca shirkadda Somtel weeye, waa tartan lagu qabtay degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Marka awalan waxaan rabaa, waxaa ku guulaysatay hurdo dhammaystiran. Waxaa ii sheegaysaa magacaaga oo saddexan baa ii sheegaysaa iyo meeshaa, magacaaga oo saddexan baa ii sheegaysaa iyo meeshaa joogtid.
Magacaygu waa Yuusuf Cabdullaahi Maxamed,
Xagee joogtaa?
magaalada Gaalkacyo.
66 47 63 31 94, lambarkaasaa ku guulaystay. Macmiil, waxaan kaa soo wacayaa gobolka Sanaag, degmada Badhan. Xagaad joogtaa adigu? Mudug baad joogtaa. Mudug xageed ka joogtaa? Gaalkacyo. Gaalkacyo, Gaalkacyo waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaa soo wacayaa magaalada Badhan. Waxaa lagu qabtay caawa bandhig ay ku qabatay shirkadda Somtel. Mahadsanid macmiil ah, waxaad noqotay qofkii saddexaad oo iminka Gaalkacyo jooga oo ku guulaysta. Wuxuu ku guulaystay mobile Samsung ah. Marka shirkaddaa kula.